Bay lahaayeen. Imika waxay yidhahdeen Saylac marka soo dhamaynana Gabiley baa imanaynaa. Soo maxaa ka qabtaan halkaa qoladii?
Mama inaad er dagaalba ma dhacay, waxaan oo dhan macal Saylac macal waxba kama dhacayaan, balaayahay nagu bunbunina.
Dee iyagaa kule waa kuwan kale.
Anigu imika waxaan doonaa halkaan ka dhihi karaa, adiguna waad dhihi kartaa, waa xor qofku afkiisa isagaa iskale, laakiin balaayo iyaan sacabka loo tumin. Dhibaata ma jirto, jawiguu degan yahay, dalku bari ilaa galbeed waa nimco, ictiraafkii waa soo socdaa, dadku waa heshiis, cuqdadii dadka waa ka kala dhex baxday, jabhado hubaysanoo sharci darri ma jiraan, wax waliba waa iska isku socodka gaadiidku waa sidiisii, ganacsigu waa duulayaa, ummaddu way dhereegsantay, aroosyadii sidoodii bay u socdaan, waa kuwa habluhu waxa weeye labisanaya, wada xinaysanaya.
Soo kuwan
Dhibaatadii problemka ku yaalla ay dhahaysaa.
Sacad Muuse soo kuwa xanaaqsan.
Sacad Muuse dee waa ciyaalka reer TikToka joogaad sheegaysa comment ku dhiiglaa.
Oo waxa TikTok joogso Hargeysa ma joogaan, maxay yihiin?
Dhammaantoodba calanka Somaliland ma profileka u saaran, waana comment ku dhiigle.
Marka waxaan waa beebeen miya?
Dee maxaa, qofna waddankiisa ma dumiyo. Aniga maka soo halkaa calankii Somaliland ima saarna. Dee haddana waxaan doona anigaa ku hadlaya. Marka dalkan nin walba waa muwaadin, isagaa dalkiisa.
Anigu wallaahi hudaay, anigu Isaaqa ma aaminsanay Somaliland inay go'do way rabaan, ma aaminsani inay Somaliland Soomaaliya ka mid noqotay rabaan baa isiri, waa kaga yaaba say isku caayayaan, say reeraha u caayayaan, say Somaliland u burburinayaan, waan ka yaabay Isaaqa, ma garat.
Isaaqan yaro fadaraayana lagu waa la Qabanaya.
Waa dad dhintay wey. Waa dad dhintay wey.
Midda kale, anigu waxaan rabaa in sharci laga soo saaro, maxaa la dhahdaa, tiifiyada horta inaynu iska xidhno wey. Tiifiyadii baa nagu batay, waxa weeye waxa la doonaa lagu hadlayaa, waa in xeer laga soo saara. Anigu horta anigu la taliya haddaan cero u noqon lahaan lahaa, in badan baa intaa kor ummadda islaamka hoos ba oyda, korba u wada ooyi leyday.
Anigu waxaan aaminsanaa Samaroonta Isaaqa, Samaroonta muwaadin ah.
Dhammaantoodba odayga qabiil soo hadal qaaday dhahda anoo reer hebela, xabsi 10 sanaa lagu xukumo.
Adi maxay kula tahay? Isaaq iyo Samaroon
Dastuur cusub baaban qori laaba la dagaalanka qabyaaladda. Qofka qabiil ka hadla ee dhahda anigoo reer hebela, dadka gobol iyo degmooyin ku hadla afkiisaan dhihi lahaa jeel baan wada taxaable. Laakiin aniga daya wax iga dhigay anaga nicdan iyo waxa igu xabsi hebel baa la xiray, kan ninka qurbaha ka soo Mid waa Garxajis Muuse Cabdalle, waa Gaabuush Arabka ina jirdaa u ah, Habar Awal Nuuxtaaniba u ah la taliyaha arrimaha ciidanka.
Laa ilaaha ka Cabso inay jirtay madaxtooyada waa laga soo ceshaa layidhi, waa laga furi waaye.
Wale.
Wallaahi saasaan maqlay.
Beerta odaga u diray arrintii Boorama maalin doonta idinkaa kula taliyay madaxweynaha.
Laa ilaaha ka cabsaniyo.
Yaa.
La taliyihiisu gaabuush.
Ina jirdaa waa la taliye.
Waa Gaabuush, waa Gaabuush.
Iyo Gaabuush iyo way badan yihiin la taliyayaashiisu. Ma gadab guursibaa? Ma gadab guursibaa?
Waryaa, shalay video arka goosha leedahay qos laga dhamaysa kulaha.
Goosha waa comedian caadiye.
Ha, qos laga dhamaysa waxay ku leedahay naagahan cawyaha sita kulaha bari baad ka keentee bari.
Haya, caawiyaha iyo bustayaasha walaal maxaynu ka qaadnay? Horta waa su'aal isweydiin mudane.
Maree baray ahaayeen kulaha, annaga iska kaa dhigaysaan kulaha.
Cawdii bustahalkee loo waday.
Waa diiday, reer Hargeysa ma tiidiin bay ku lahayd, nacam.
Meeraargi haya, cawuha yaa qaaday iyo
Laakiin iyaduba reer Hargeysa maahee, soo iyaduba maaha de, markaa maxay ugu qabsan? Soo iyaduba maaha de, markaa maxay ugu qabsan dadka?
Ayada shakhsiyaadka
Iyaduba maaha reer Hargeysa de.
Shakhsiyan bay iska hadlaysaa iyadu.
Ayada reerkeeda Ethiopia ha ahaadeen, laakiin ayada Hargeysa ku dhalatay.
De iyaduba reer Hargeysa maaha de, marka haddaa Cabaaraysid maaha semba.
Hay, Hargeysa ku dhalatay iyadu. Hay, iyadu Hargeysa ku dhalatay, ma garat.
Dee daasa maara waxay doontaa ku dhalato, maaha reer Hargeysa, deegaan maaha de.
Adu halka ku dhalatay mayay?
Dee kuwa cawda
Anigu Hargeysa cadde baa ku dhashay.
Wallahi igu qos.
Dee bas reer Hargeysaa tahay markaa.
Dee haa, waa aniga kule Hargeysa.
Qofku halku ku dhashan.
Dee haa.
Wallahi qos iga dhamaysa cawyahan waa maxay waxay?
Waa comedian naagtaas, waa iska xaraabista, laakiin waa naag qadiyad la ogow, Somaliland kama kaftantay.
Ha, Somaliland way wadataa.
Maalintii Somaliland gadheedii Somaliland bay istaagtaa.
Ha.
Oo walaalo, hadeertay ilmo yar bay dhashay, naasuuna way daayaan ilma iyo naasuuna way daayaan ilma iyo.
Naga daa, naga daa.
Inaadeer nagada hablaa lama caayo macaani, inagada aanu dumarka ma caayeen adeer.
Naga daa.
Aye.
Maxaa gala annaga hadday dhasho may dhasheen baa dee.
Ya, laakiin afayeenkii wuu ka dhalay heerka iyaa si heerka sii wadaya.
Maya, horta idinku
Dee reerku meesha ma saarnay, nagada.
Nimankiina meesha haysta afdheerida joojiya.
Mucaaradadii caayadun bay ka bartayoo.
Waya.
Iminka mataanka ma waxbuu tabanayaa ka maqan?
Kee, ma arabka?
Meede.
Arabka.
Meede Garxajiska.
Dee kulli waa dee haa meeshii iyagu.
Dee iminka waxa la haysta mataqaanaa kaashay waxa la haystaa.
Macayagaa mucaaradade.
Sug sug kaashay, waxa la haystaa iminka arabkii dustu waxa jebiseenba xeerarkii soo jirayntahaayoo dhan ayaa jebiseen. Ciidagale weyne haddaa la noqdo waa ka baxdeen.
Maxaa sameynaa?
Hadday noqoto mataynimadiina waa ka cararteen, qolaa luuq la gasheenoo dastuur la qorateen. Marka Dembigii weynaaba jira.
Hadda maaha, waa wax hore.
Waa wax beri horaa, waa wax beri horaa, waa wax
Wax imika la qoray. Wax imika la qoray maaha.
Dee waxay doontaba ha ahaato, ina qortid maaha, ina banaanka uga baxdid bay ahayd.
Haye, waa inuu
Weynana ilama socdo, mataankaygina ilama socdo, so maxaa?
Iminka mataanka waa noogalnay de, 40 sanana iska dhamaysta, shanta kalena waan idin codaynanaayo, soo noqda, shaydaanka iska naara, iska haysta wadankii waa kaas. Annagu muxaafad baanu idima mucaaradano. De waa kaa, waan idinla shaqaynana. Maxaa doonaysaan?
Dee odagana waxaa ka bedelo oo
Ma isku shaandhayn ha sameeye inaadeer, isku shaandhayn.
Huday, war Huday, may maqashaa?
Ah.
Huday.
Hey.
Ninkii waxaa soo galay, ninkii istaahil waa kan.
Waarya Kaysow, war may maqashaa?
Soo dhawow ninkii istaahil.
Aaraaya may maqashaa aniga diiqo? Dee inaan horta kaalay xalay toban kan ka gooso, xalay 10 garaasa.
Aniga nin musacraa soo saarateeno fool xun fool.
Maya, inaan raka war qol baan ka soo dejiyayo, waa laysoo tuurayo, waan qabtayo.
Marka aniga ba foostaad igu soo riixaysaa.
Dee
Reer Caynaashe maxaa la siiyey? Maxaa la idhaahdaa Kaysow?
Bal sug inaad Bal inaad dhegeysa inaad war may maqashaa Kaysow?
Weydii waa kane weydii. Ha.
Bahalkaa xun maarag anu wallahi markii dambe ninkii odayaal baan ku xidhay Muuse Caraa waaweyn, nimankii waraabana adigu waa ku xidhay, group baa la geeyey, waa si fiican bay marka insha Allah.
Maxaa helu lahaa? Foosto ahaa foosto.
Wallahi ma no naga tagniyo no.
Anaa foosta xilsigaas baa igu soo riixaysa ee iyagu lahaa.
War ma niyo takaa.
Wallaahi foosto hadda way soo jiidaa, way soo jiidaa.
Wallahi bilaahi talaahi marka kugu soo Daaro soo qabo.
Hero soo qabo, hero soo qabo. Oo, maxaa la siiyey dee? Meesha adiga lahaa, adiga maanta oo dhan moderaada Cabdulla Ismaaciil iyo Ismaaciil Caraab halkii haystee u sheegde, maxaa la siiyey?
Dee madaxweynihii waa iyaga, wasiirkii waa iyaga, wax kasta ka qaatay.
Jilicsanow, Kaysa jilicsanow, Kaysa jilicsanow.
Waa too maslaantii Dhulbahantaa.
War bariga gal, war bariga gal, maxay ahayd muudkaaga gal?
Maslaantii Khaatumaha islaanta.
Waryaa jilicsanow, dhacas iyo dhacas kala kala jira markiina maxaad ii tuurtay?
Dee Liibaan baan caayi lahay makay.
Maya, de anigu mana caytamay, maxaad ii tuurtay? Anigu waxba hadlin baabad ii tuurtee.
Shalaad maagtay shalay.
Dee maan maagin, runtaan u sheegay Dhiibaan, anigu maan maagin, runtaan u sheegay, maan caayay, runtaan u sheegay.
Shalay waxaa ku tiri Garxajis kuma aaminayna tiri.
Dee kuma aaminayna, waa run, ma aaminayno, maxseen u aaminaa qofku caayo?
Adiga sidee ku aaminayna? Adigu Dhulbahanta waa tahay.
Anigu
Calan Khaatumaa waa tahay, see ku aaminayna adiga?
Aniga adiga isku mid baan.
War reegal Khaatumo Habaryonistu degan yihiin Itoobiya ku taalla la dhahaa Reegal Khaatumo. Warkan yaa naga qabsadaa?
Reer Khaatumo ma garanaya.
Reegal Khaatumo deela deegaanka waa dhulka Xirsi Cismaan baa degay Habaryoonis.
Maya, waxay wadataa khaatumadii caadiga.
Ninkan waa nin waa jareer soo
Nayaade way idinka caa waynu xaraabaysanay.
Haye.
Haye.
Reegal Khaatumo deela deegaanka ku taalla la dhahaa.
Horta Aniga Kaysa dad waalwaalan baanu kooba dhaha. Waan qasana waxaan qasi karno. Saa u ogaada.
Ha, waa la qasab waa.
Reebad Khaatumo ma garanaya roobkii ka daayay.
Laakiin kaashay madaxtooyada waa la raraya, Burco la geynaya.
Haye,
Laakiin Reybad Khaatimo iyadu waa huwanay.
Geynaynaa khalaas imika.
War gabadhan tii huwan tahay malahayn.
Yaa huwana, yaa huwana, adigu maxaa tahay?
Ha, gabadha waa tii huwan tahay, waa huwan.
Alla waa tii huwan tahay.
Afka dheer hay soo dhiganayaa.
Ha, waa Sahra.
Madaxtooyada la raro.
Alla waa huwantii.
FIFA huwan, huwan maxaad huwan, huwan FIFA huwan iminkaan ku leeyahay.
Sahra waa
Haye, ka hor imika qaranka maan isku soo noqon.
FIFA Huwan may, anigu huwantii baan labadaba waan ahay qaranka. Anagaaba hayste, anagaaba kursiga ku fadhine, maxaad sheegaysaa?
Alla you are huwan. Ma You huwan. Huwan.
Ya adba satad maryaaloolka maryaalool Marya alool marya aloolnimadii ma dhigtay, ma dhigtay, ma dhigtay marya aloolnimadii.
Ama alla waa inanti Alla waa inanti xuduudda ka tallowday carartay.
Marya aloolkii ma dhigtay.
Wana Huwan weeyaane, labadiinuba huwan
Iyadu waa marya alool.
Miyaa laga bedelay huwantii?
Suf aloolkii, suf alool.
Ma huwanka?
Alla Alla waa inanti faqashta raac.
Marya alool.
Oo ma taqaana, ma taqaana huwa hawdaay, ma taqaana huwa hawdaay.
Haa, FIFA faqash. FIFA faqash. FIFA faqash.
Xagana ka aqoon dadka ii diiwaan gashan bay ahayd oo
Niyo maxay ku jeclaatay wata?
FIFA faqash.
Wallahi way jecesha.
FIFA FIFA ha noolaato faqash.
Alla you are faqash.
Daarood ha noolaato.
Kaale, maxay ku jeclaatay?
Ilaa hadda way jecesha ka waran.
Wallahi way jecesha.
Naay waryaa, ilaa hadda faqashta jecesha ka waran.
FIFA daarood FIFA nayaa midka iga bax, nayaa iga bax, midka iga
Alla waa inanti xuduudka ka tallowday carartay.
War keesha naagta maxaad u diidaysay dee isii baxaysay tuur.
Adigu Sumeera walbaa jeceshahay, maxaa iyada u diiday inay harti
Ii tuur.
Bal inaad isaaq laba xeeran Na faqash baan sahnaa suganaya adigu qaranka isla ogolne.
Iyadu marya aloolnimaday jeceshahay. Jeceshay anigana maxay diiday inaad jeclaado huwan? Jeceshay anigana maxay diiday inaad jeclaado huwan? Iyadoo maryaalool weeyaan, way maryaaloolnimadeedii waa wadataa weli.
Alla waa faqashti.
Kursigeeda maryaaloolnimaday fuushaay, maxay diiday inaan huwan noqdo?
Alla waa inanti faqashta.
Alla waa faqashti, ha ku noqnoqotid. Alla waa faqashti.
Bal ii waran horta faqashta maxaad ku jeclaatay inaad
Ku celceli futadaada ku jeclaaday ka bax, waxba kaama ikhtiyaar baan leeyahay, ikhtiyaar baan leeyahay anigu.
Ee horta faqashta waxaad ku jeclaatay ilaahay ku dhaariyo. Faqashta maxay ku siiyeen naada?
Shut the fuck up naya, bax.
Dee iyagaa qabaa.
Iyagoo qalbadu ku jabantay umaan ku arki jiray.
Saaray horta miyaa ku qabaa?
Ee horta sida qaranka
Adiga maxaad tuuray? Aniga manaagtaadii qabanaysaa? Adiga maxaad tuuray? Aniga manaagtaadii qabanaysaa? Tuur iyada.
Maya Saaray, miyaa ku qabaa? Su'aal, miyaa ku
Ha tuurna daa waan sheekaysan. Saaray, waxaad iga sheekaysaa inaad eer. Horta faqashta
Naya inaad yartaada wase dhilaya, meesha iga baxa. Aniga
Horta qaranka ma ku soo qaranka hore ma ku soo noqonaysaa?
Shut up naya, qaranka la wasaay. Qaranka anigu ma naqaano.
Iminka qaranka saasa ku nacday.
Qaranka ma aqaana anigu.
Naar maa lagu falay?
FIFA Laascaanood, FIFA baa ku yiri.
Hadha miyuu ku falay? Waxaan wax ka badan.
Ogaadeen FIFA, ogaadeen, ogaadeen baad ka ooyeysaa adigu moogta. Nayaa meesha iga baxa nayaa, meesha iga baxa.
Hay horta miyuu ku falay? Reeru miyuu ku qabaanaa?
Naagtan iga qabada meeshaad.
Daadaa muud ha gelin kayso. Nahay dhab noo warrama, miyuu ku qabaa reeruhu?
May oo manaag aan adiga may ku waseen, maxaad ku nacday?
Waxaa la yidhi dumarku
May horta adiga may ku qabaan naadeer?
Adiga may ku faraxumeeyeen, ka waran adiga? Adiga may ku faraxumeeyeen, ka waran?
Wallaahi billahi waa faqash caadiya.
Kale kale u carartee.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Afawgeeda diida.
Faraxumeeyeen, maxaad ku nacday?
Waa faqash caadiya, ka war iska ilaaliya.
Adiga may ku faraxumeeyeen horta, maxaad
Naabal inaga daayo.
Adiga may ku faraxumeeyeen?
Bakaasha dhaga.
Hee. Dadka noocaas oo kale khatar
Kaysi waa nacas weeyaan, waa nacas, naagu isku dhageystaa. Kaysi, Kaysi, Kaysow, jilicsan, jilicsan baa tay, jilicsan aan jilicsan jirin baa tay. Waxaad nagu sii daynaysaa
Halkay joogtaa adigana dabagal kugu sameeyeyba weeye.
Yaa.
Ukaadiya, ukaadiya muudkaysa.
Halkay joogtaa inaad naagta waa inaan dabagal ku sameeyaa.
Na balse kaashay, kaashay dastuurka yaree labada laangaab qoray.
Hee.
Waxa weeyaan laangaab.
Inagu aniga adigu inagu wax isku ahayna dee sug. Xeerkeeni inoo yaalay wuxuu dhigay inaynu dadka iskugu tagno.
Nayaa, xeerkaaga, xeerka xaguu gobi? Ma kii maryaaloolka sheegaysaa? Kii maryaaloolka waa laga baxay, walaal.
Maryaalol iyo waxaa ka sheekanaya.
Kursigaba maxaa kaaga qaaday? Kursigaba maxaa kaaga qaaday? Ii sheeg bal.
Meesha joogtid in lagu soo ogaado weeye.
Meesha Arsooga maxaad iga qaadi kartaa aniga?
Qarandumis baa tahay.
Maxaad iga qaadi kartaa?
Waan ku xidhayaa.
Maxaad iga qaadi kartaa?
Waan ku xidhayaa. Waan ku xidhayaa.
Maxaad iga qaadi kartaa? Anaad xidhi.
Lintaan ku siinaya.
Kaalay, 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 waaye xidh. Kaalay xidh waa yihiin.
Waaye.
Waaye, kaalay Kaalay xidh waa yihiin.
Carar Hargeysa ii soo duubinta tagtid. Halkaasaan joogaa.
Kaalay xidh waa yihiin.
Imow. Xuduudda Somaliland soo gal.
Wallahi ismaba qariyaba Hargeysa ismaba qariyaba.
Waa arki doontaa wixii hadda ka dambeeya waan isku leenahay.
Ismaba qariya, waa yihi, waa yihi, waa yihi, waad xidhiyeysa.
Xabsi haddaan ku dhigi waayo.
Waa yahay, waa yahay.
Oo aad weliga aanad ka soo Xabsiiskaaga dhan baan ku daba qaadaya faqashi.
Masiilkaaga markaa yimid doontaa, masiilkaaga bilaash Ma ninka sirdoonka siilkaaga bilaash ku siin waaye, ii sheeg sadii dhiga xasbiga.
Adigu waad arki doontaa waxaan kugu sameeyo.
Sadii dhigi. Yaa ma waxaad tahay ma jajaban baa tahay?
Page-kaagana hay blog waan ku follow
Ma jajaban baa tahay? Ma baalkaad digataa? Baalkaad digataa miyaa?
Cayda naga daa, cayda naga daa.
Oo waxaan eeg. Dee maxaad noola soo galaysaa? Waxaan naga aamusiya waxaan.
Saare, cayda naga daa. Saare, cayda naga daa.
Jilicsantaya naga aamusiiya.
Dee waa kaftamayna, waa maxay waxan? Dee naga daaya dee haddaba waxan iniga isku baxay waa isku urteen.
Dee maya, horta gabadhan
Anigu qarankan difaacaya dee inaad
Waa la
horta gabadhan
tumaya.
Weeyaan.
Horta gabadhan Saaro Khaatumay jecesha. I don't know why.
Anigu waxaan doonaan qoraan, fartan doonaan qoraa adeer.
Waa faqash.
Anigu fartan doonaan qoraa.
Maxaad Khaatuma ku jecesha walaa?
Way u dhaxdaa way u dhaxdeen.
Timaha intan kaa xiiro.
Maade Sumaya, adigu Sumaya aamus, adigu hay soo dhiganay. Sumaya joog adigu.
Ciqaabteedu waxa weeye iyada in timaha laga xiiro, waxa weeye jeel la dhigo.
Ma arab baad moodaa aniga? Malaanga baad moodaa aniga marka timaha laga xiray?
Cuntada saddexda waqti hal waqti rooti la siiyo.
Naag garxajisaan ahay anigu iyo malaanga baad moodaa sidaada.
La ciqaabo, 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 ciqaabo weeye.
Aniga malaangaab sidaadaad moodaa nayahe.
Dastuurku sidaa buu dhigayaa.
Garxaaji haddaad tahay, maxaa Khaatuma kaa dhigay? Maxaa ku daba dhigay? Noo sheeg Saaroy. Saaroy, waxaan isku soo duubta Khaatuma waa ku daawanaa. Waay waxaa u samaynaysaa Saaroy? Wax noo sheeg, miyay ku qabaan nimanku?
Waa faqash.
Kaalay, maxay ku jeclaatay Saaro? Saaroy kaxaajida laata.
Adeer, dhulkan ugu qoran waa dhul Habariyoonis Reegal Khaatumo. Roobkii ka daay maadan hees ku maqlinin.
Dee iyada waa naqaanaa, iyada waa naqaanaa.
Deegaanka waa deegaanka ku qoran, waa deegaanka Garxajis.
War maya, Khaatumada caadiga jecesha.
Dee iyadoo meelaha ka hadlaysa waan arkay.
Iyada Siyaad Barre sawirkiisa sideed ma arkay daheedhe sawirka Siyaad
Waa arkay, Siyaad Barre.
Baan naag qoraan ahay.
Fikirkeeda xor ah, laakiin
Anigu naag qoraan ahay, fikirkaygana anaa qora.
Maxaad xor ku tahay?
Dhigaya maanta ku
Dee anigaa u xora. Maxaa maxaa keenay?
Dee noo sheeg, maxaad xor ku tahay walaa?
Maxaa waxaa keenay? Fikirkayga anaa u xora dee. Anigu waxaan doonaa ku laandheereeyaa, saan doonaan u hadlaa.
Sideed fikirkaaga xor ugu noqon kartaa?
Haa, mayes.
Kuma noqon kartid fikirkaaga xor.
Nayahe. Nayahe, nayahe, adu alaabtaada ka adkow.
Fikirkaaga yaa kugu yidhi xor u noqo?
Haa.
Xor u noqon kartaa?
Masaadaan markaa masaadaan noqdaa markaan masaadaan ahay.
Anigu maalintan ku qabta jeel baan ku timaana waan kaa xirayaa.
Adigu habara Adigu wallaahi, billaahi, tallaahi.
Cadceedda 40 bilyan waan ku dhigay inta saliid kugu shubo.
Adigu addoontii habara washatay iska aamusan.
Waa arki doontaa waxaan kugu sameyn qaranka.
Addoonta habara washatay adigu addoonta habara washatay. Adigu addoonta habara walbaa tahay, adigu addoon habara walaalay, Allah, wallaahi billah.
Dee habar waa isaaq, waa isaaq habar wole.
Addoon ka dhacsan
Saarewi, maxaa qaldan? Maxaa adiga ee Khaatuma kaa dhigay?
Waryaa Kaysow nacas waryaa.
Horta uma aha shaksi weeye ile Garxajis oo dhan Dhulbaanta ma raacin, qof qof baa raacay. Qof qofkaasna waa xor.
Maya, Saara ka hadlaynaa, Saara ka hadlaynaa, Saara, Saara.
Fikirkeeda xor bay u tahay inaadeen.
Haye Saara, waa horgal, waa horgal.
Horgalnimada laga yara garaacaya, jeel baa loo jiiday.
Ka garaac, ka garaac.
Waa sidaa.
Ah, waa ilaa soo laabataa Saaray. Soo dalka
Way carartay wallahi.
Carartaysa Saara, inay soo laabataa rabna, inay soo laabataa.
Saaray, soo laabo.
Saaray, soo laabo.
Annagaa fifin jirno ka waaynay, iyadoo iskeeda inay kaga soo noqoto mooyaane way naga
Waa xidhaya, laakiin wallaahi waan ku go'aan baan qaatay dad badan.
Annagu beri baan hataa Ceerigaaba isku dilna, Ceerigaaba iyadoo ka sheekaynaysaan u yimi oo leh hartiya walaaladii baa tiiya, dad kalaa isku keendiraya. Inaga daa walaal, fikirkeeda iyada xor ah.
Oo waa taqaanaa miya Saara?
Adigu adiga kula qadiyad baanay milgooy.
Aniga laftigaygu dhulka isaaq kama kaftama inaadeen. Hayna maanta Gabiley haddii la dhaho ay sheegtaan ee Samaroon laaya iska qabtaan laya garaaco ka saara dalkan hallaaweyadood ku yaal. Anuu dhul Isaaq in la bixiyo ma jecli, dhul Isaaqna muran in la geliyo. In adeer gabadhan beri horey fogaatay, inaga daaya ku dambaabinine.
Maxaa ku dhacay marka? Sabab ii sheega.
Ayaami Ceerigaabo waxay dhihi jirtaa hartiga isma dilayno, waan wada degannahay magaalada. Aniguna waan xanaaqi jiray. Intaasaan anagu isku qabanay, laakiin de fikirkeeda qofka isagaa xoro ah. Dee dadka taageersan weeye walaalo, gabadhan Soomaali weyn bay taageersan tahay. Qofka
De waa laga garaacay dadka noocaas inay lagu dhex noolaano waa khalad, khatar baan ku jirnaa. Dadka waa basaasin, dadka labada kaadh isticmaala maaragta waa basaasin.
Malay maqlaya war malay maqlaya? War dhammaantiin waan islaamaya, haddaa habla tihiin iyo haddaa rag tihiin, horta dhammaantiin waan islaamaya. Ninka kol kaleba dhammaantiin horta waan islaamaya.
Soo dhawow.
Waa taano door suda ku salaamaya, hadda ku salaamaya.
Ma ninkii Ceergaabo rabay laga xoogaa?
Waa ninkii Ceergaabo waa ownerka Ceergaabo.
Ceergaabo laga qabsaday adiga.
Waa ownerka Ceergaabo wey, ma ownerka Ceergaabo wey, ownerka Ceergaabo.
Mise baa kaa Haye, sii daa.
Dadka ummadda horta waa salaamaya, dadka Ceergaabo hareerada ku nool ama tuulaha ku nool, tuulaha mataqaanaa hadee Boosaaso agteeda qofka ku nool iyo tuulaha Mascaad agteeda qofka ku nool iyo tuulayaasha kaleba sida caadiga ah, hadee ninkii ummaddaas usoo ururin jiray Mataqaana deegaanka ku nool ee mataqaana magaalada iska leh.
Milgo ninka ma taqaan?
Ninka odayga waa weyn.
Milgo.
Halkaan soo dhameeya, halkaan soo dhameey, halkaan soo dhameey, sida halkaan soo dhameey.
Dhamee, dhamee.
Halkaan soo dhameeya. Adiga anigu waxaan taaganahay magaalada Ceerigaabo oo magaalo Somaliland hadeeg, waa magaaladii codka ugu faraha badan laga siiyey madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro laga siiyey codkeeda, si caadiga looga siiyey. Waa magaalo mataqaana hadeeg madaxweynaheeda sugayso, madaxweynaheeda ku kalsoon oo madaxweynaheeda daba socota oo madaxweynaheeda daba taagan weya magaalada sida caadiga ah. Ninka ownerkaana waa ninkan, waa aniga.
War aniga ownerka
walba oo mataqaana magaalada iyo hareeraheeda ku noola aniga iskala
War aniga ownerka
absolutely, anaa ownerka, aniga waryaa waraaka nin Muuse Ismaaciil baa kula hadlay.
War kama jira Anaa
Adigu maad miyad miyad geli karan nin Muuse Ismaaciil baan maxaa adigu horta waa qof maata adigu qofka.
Kuwa ayuu adigu maxaad ahayd? Xaggee degaa Muuse Ismaaciilku? Anaa ownerka.
Waa ownerka, waa ownerkii Ceerigaabo, waa wiil Muuse Ismaaciil waa.
Dee matiid aniga hadde aniga ah.
What the fuck ood mute, what the fuck ood mute u maciinsanaysaa markaa mute
War garweyn baa ti, xaggee Ceergaabo ku leedahay? Anaa ownerka ah.
Hadeeg bal hadda mid fahano bal hadalka dhamayste.
Dhame waay.
Laba waad mute u maciinsanaysaayo marka kelmad idhaahdo mataqaana kelmad mute baad mataqaana la soo cararaysa.
Sidaa waaye.
Ama adiga ama asxaabta kuwa adigu mid unbaa kullaba qof baa soo tuuray xaqada kuu sheegay sida caadiga magaalada Ceerigaabo iyo deegaanka ay xukunto ama gobolka ay xukunto intaba waxay ku gowracan tahay inaa Cabdiraxmaan Maxaa Cabdilaahi inay daba gasho ayay magaaladaas ku gowracan tahay iyo mataqaana gobolkaasi oo ku gowracan yahay sida caadiga. Ninka arrinkaa iyo barnaamijyada qorana waa aniga iyo qalankayga weeyaan, waayo waa ninka gobolka ale maaha ninka wana ogaata hadda aniga waa garan karta, aniga waa garanaysaa hadeega ninka iyo Xeraale ka yimid annaga mataqaana hadeega garxasnimada sinimada iyo habarusnimada iminka nagula foosoo mataqaana hadeega liiska nagu soo darsaday baa tahay liiska nagula noqday mataqaana ninka leedahay absolute anigoo tolnimada kaa saaray sida adiga kor kaga baxo antaa lafteeda aan kugu qaato kor kaga baxdo sida adiga, laakiin absolutely xaqatan una wada qaata aniga wiil reer Ceerigaabo baan ahay, wiil reer Ceerigaabo.
Muudgal, adeerkaa Boora baa laga
Hadalkaa dhamaysta, hadalkaa.
Muudgal de, muud waa dhamaysay, muudgal, muudgal. Muudgal waa dhamaysay.
Markaa waa inaa iska
Muudgal waa dhamaysay, muudgal, muudgal.
Dee waa inaa hadal markaa waa inaa iska degaatay
Dee muud casheed maatay, muudgal, muudgal. Adeerkaa Boora baa laga saaray.
Hadalka xamil kaa degay hooyada ftaa jecsa ragga ma xamili karti, ragga hadalkiisa ma xamili karti.
Boora War Boora ma adeerkaa Adeerka Boora ma dhagax baa looga suturay, dhagax, dhagax baa looga suturay adeerka.
Ragga hadalkiisa ma xamili karti. Dee orada, orada, hooyada ftaa jecsa ka wasa Xeraalaad ka timide oo nin surraa baa
Dhagax baa looga shiid, waraf baa looga waraf.
War Ceerigaabaan ka Ceerigaabana mataqaana maadaama aniga leeyahay.
War adeerkaa Boore maxaa weyn weyday Boorame? Adeerkaa maxaa lagu saaray idadaa doortee?
Oo dhan.
Adeerkaa Boore maxaad
Okay, dee inayna gubeed baa tahay, aad baan kuu salaamay.
Sida,
Maadaama hadal ogoleen, okay, orod, orod oo mataqaana oo futada weynso.
Sida waaye, sida waaye Boorame adeerkaa.
Inaad de sida ragga lagulama sheekaysan karo.
Waaye Qaado, qaado adeerkaa Boorame dhagax baa looga soo saaray, dhagax.
Oo si qof
Dee adeerkaa dhagax baa Boorame
Okay, bal hadda miid gal markaa way miid galte waa inaad kelmada kelmada xamili karta.
Ka jawaab, Waa ku sida sug, adeerkaa Boorama dhagax baa looga soo eriyaday, ka jawaab, maxaa u difaaci weyda? Qaado.
Ha, bal hadda caamul intaba anaa ka jawaabay, intaba anaa ka jawaabayne. Bal had intaad damqato qof oo runtii sheegaya intaad ku soo qarqadho mataqaana haadaad miida gelin oo adigu mataqaana futada weyn haku soo kala qaban hadeg inta futada Xeraale ka keento oo mataqaana adigoo jareer mataqaana hadeeg meelo kale ka yimid mid weyna gasho manaa ka jawaabayna marka si cadi adarkay Ilaahay mataqaana hadeeg wanaag iyo sharaf iyo qiimaha siiye. Somaliland kursigeeda wuxuu hayaa mataqaanaa haadee 11 bilood buu kursiga hayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Ummadda reer Somalilandna maalintii ay dooranaysay kaboorama jooga iyo ka mataqaanaa seera jooga iyo ka mataqaanaa shida jooga ka mataqaanaa jooga mataqaanaa haadee ka Hargeysa jooga, ka mataqaanaa Berbera jooga, mid walba iyo ka Togdheer jooga, intaba mataqaanaa ummadda reer Somaliland baa isku raacday. Maalinta isku raacday maxaa markaa laga dheefay? Intii ka dambaysa maxaa laga dheefay baa markaa 11-ka bilood maxaa laga dheefa odayga? Kelmadaas marka akhriyaya, kelmadaha waana dhegeysan kartaa, waa inaanu hiidku ku gaarin uftada weyn aad soo kala qaban un aad mataqaana hadda uftada weyn aad mataqaana wasiir baan waayey iyo mataqaana mid hebel la xidhay waxyaabaha caynkaas iyo kuwa qolalkaaga mar intay soo fuulaan mataqaana meesha iska ooya, waxyaabaha caynkaas inaad noqon. Aad wax dhegeysan kartaa. Haddaad qol soo furato waa inaad dadka dhegeysan kartaa. Okay, Cabdiciro wuxuu noqday madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee Somaliland soo mara. Sababta u noqday baan kaaga sheekeynaya. Waa madaxweynihii ugu weynaa ee ugu wanaagsanaa ee mataqaana waa sanadka 2026-ka odoroskii miisaaniyadda qaranka hadeeg ayaa mataqaana 1 bilyan iminka cagacagaynaysa. Waxay ku labalaamaysaa oo mataqaana hadday miisaaniyadda hore 2024-kii oo weliba aan hirgelin, hadda oo aan hirgelin ay ku labalaamaysaa oo ahayd taasi waxay 320 bay ahayd. Tanna hadda waa 1 bilyan iyo 200, waa 1 bilyan iyo 200 oo milyan ayay mataqaana miisaaniyadda soo socota ee mataqaana 2023-ka ay tahay. Wasiirkii maaliyadda uu xalay akhriyay sida caadiga arrimaha wadaniyadda iyo mataqaana ummadda iyo arrimaheedana aan mataqaana iyada laftigeeda ataa ku noqdo. Waa madaxweynihii koowaad oo ummadda aan xabad iyo mataqaana adeerkiin baa ka adkaan jiray iyo Samaroonay waa idinka adkaan. Haddeeg halkuu Muuse Biixi uu ka lahaa hadeeg waa idinka adkaanay qolyaha awowayaashiina baa ka adkaan ummadaha kale uu ku lahaa. Cabdiciro maalinta rabshadaha ay meesha Boorama ka dhaceen muxuu yidhi? Kelmaduu yidhi baan idinka daba keenaya. Wuxuu yidhi: aniga dadka iga aqlabiyadda igu doortay ee 90% igu doortay ee reer Boorama, there is no way inay iyaga iyo askartooda iyo ummadooda isku dhacaan, askarta iyo ummadaydiina isku dhacaan, there is no way. Waa ina arrinkaas iyo wixii kale ee mataqaana buuq kale keenayba aniga halkaa ku jiray inagoo wax isku afgaranay oo wada fadhiisanay oo hawlaheena iyo barnaamijkeena waa aabaynay ayna hawlaheena iyo barnaamijkeena ku wada socon doon. Maxaa meesha ka dhacday? Odayaashii Samaroon, odayaashii reer Boorama, odayaashii reer mataqaana Baki, odayaashii reer Qulujeed, odayaashii reer Xarad ayaa dhammaantood isku yimid. Waxay ahahdeen waa Somaliland meel noonteedna ma jirtee, Soomaaliyana buuq iyo wareer baa laynoo soo diraya. Waxaa laleeyahay Somaliland la dagaalama, qalinka dhiga oo mataqaana qoriga qaata, waxyaabaha madaxweynahani qaranka ah aynu doorano wuxuuna leeyahay wax alla waxaad rabtaan iyo wax walba iyo waxaad doonaysaa iyo arrimaheena iyo isla habeynanaay bila calayg aynu mataqaana dhulka dhigno arrimaha sida caadiga. Hadde waa tii shalay Muuse Bixi laga waayey markuu joogay meesha la yidhaahdo hadalkaa dhameeykaadi. Waa tii uu mataqaana hadday Laascaanood laga waayey oo mataqaana gobolka gobollada qaar laga waayey hadalkaa soo dhigay.
Dee dhamee soo dhig, dee, soo dhig.
Ajro madaxweyne caynkaasa ummadiisii iyo arrimihiisii odayaasha ma in la sixay baad u malanaysa? Odayaasha Samaro miyaa la sixay mise caqliyad iyo madaxweyne caqliga baa la hadlay? Hadda ina gubadii dhiman dhimanka xeraale ka yimi xoolaha ee macalsha ee reeraha naclada ee ariga arrimaha aan ayaga adigaa khuseyn laguu sheegayo.
Yaa Boorama xukuma maanta? Boorama yaa War Boorama maanta yaa haysta?
Hadda waayo ilaa adiga nalama dhalanayo. Hadda Ummaddii reer Boorama waxay aragtay madaxweynahooda inuu madaxweyne u damqanayo, inuu yahay inuu u damqanayo oo uu leeyahay haddii shalay la odhan jiray meel walba mataqaan ciidamada cid walba mataqaan xog ku muquunaysa, waa idinka iyo innagaa arrin iyo barnaamij ummadayda u damqanaya, yaana ummadayda iyo dadkayga iyo ciidamadayda iyo ummadayda yaanay mataqaana xabad isku ridin.
Boorama yaa haysta maanta? Way soo dhig Meega soo dhig.
Ha soo dhigata inaad adigii ma sugayba, maad sugaynba, adigaan sugaynba walaal de suda maxaa siyaada.
Dee maanta dhaba iska haystaa waxe.
Okay, kelmadda kale taan dhigo. Madaxweynahan markaa ahaadee odayaashii reer Boorama, haddii aanu madaxweyne qiimale oo sharaf leh aanu ahayn oo madaxweyne mataqa ummadiisa u naxay ahayn, sidii Muuse Bixi loogu jawaabay mataqaa Laascaanood iyo meesha la yidhaahdo mataqaana haadeg iyo meelaha loogu jawaabay ee loogu jawaabi lahaa oo dabeetana odayaasha ay oran lahaayeen aynu la dagaalano aynu idoorka iska ka soo dhicina. Laakiinse odayaashii reer Boorama waxay fahmeen inaan been aana been madaxweynahooda aan been looga sheegi karin oo iyaga iyo madaxweynahooda aan la kala dhex geli karin sida caadiga oo Kaysa show iyo dad dhiman dhiman oo madax iyo dhulka la dhacay oo dad dhiman dhiman aan madaxweynaha iyagoo soo dhex geli karin. Waana kuu soo dhigay. Waa waxaad doonta waa qayrin kartaa noloshaada waxba wallaahi waxaad ka bedeli kartaa mataqaana Boorama iyo mataqaana haadeeg Sayla iyo inta ka dhaxaysa toona waxaad ka bedeli kartaa ma jirto. Adoo kuu salaamay.
Waaya Halkaa dhig. Waayahay, soo dhawow lagu haya, lagu haya.
Waan dhowahay walaalo dhammaantiin.
Maynan baa waayahay. Boorama yaa maanta haysta?
Boorame waxaa haysatay dhalinyar, laakiinse galabta waa la wareejiyey, dowladda ku wareejinay, dowladda haysata.
Wal dee inaad baahay sheegin.
Absolutely, waa inad aqoon-yahanada weeye.
Muudgal, muudgal, muudgal,
Absolutely. Mee waa dadkii dhaqan, waa dadkii aqoon-yahanka.
Dee run bay run buu kuu sheegay, dadkii deegaanka madaxweynaha ku wareejiyey dowladdoodii.
Dhegeyso Kaysow, mid baan kuu sheegaya inaad yar.
Muudgala, muudgala.
Dowladdii Booramay ku wareejisay.
Dee muudgala, muudgala, maxaa waa muudgal, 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 muudgal.
Golayaashii deegaanka.
Ina reer Boorama tamiya oo Samaroona?
Haa.
Boorama yaa haysta? Runta sheeg.
Wallaahi markii hore dhalinyar baa haysatay, laakiinse been kuma sheegi karo. Galabta waa la wareejiyey, booliskii waxa lagu wareejiyey xeryahoogii. Muxuu ahaye, dhulkii waa amni, nabad weeyaan, dowladeeda kamana soo horjeedno, waanu jecel lahay, laakiinse khalad baa dhacay, khaladkaana dowladdu way ka garawday. Wax dhibo iminka jirtaa oon kuu sheegaa wallaahi ma taagna haatan.
Samaroon ma tiid adugu, ma tiid Samaroon.
Jamaal waa aqoon-yahan, dadkan waa dad aqoon leh, inaad dadka dad aqoon leh.
Anaa Cabdalle, waa muudgal, muudgal.
Dad qasi qabta.
Muudgal, muudgal, waa Muse Cabdalle, Muse Cabdalla tanawaale.
Wallaahi waa magaca Ilaahay Waxaan ahay naag Samaroona oo maxad casa oo Habar Muuse ah baan ahay weliba oo cidda lughayaala markaa been kuma sheegin.
Waalin gabadha waa Samaroon, bejkeeda anaa soo eegaye.
Wallaahi bilaahi Samaroon baan ahay.
Waa runteeda, maanta dowladda lagu wareejiyey.
Inaad dadka aqoonta leh, dadka aqoon dadka jucaaladii ha u malaynana dee wadada.
Marka Kaysow, mid baan kuu sheegaya, Kaysow, mid baan kuu sheegaya walaal.
Waa taas intaasba waa taa ogba hodaniisha taa wey.
Muudgal, muudgal.
Wallaahi dowladda la wareegta walaalo, anaa og.
Dowladda.
Kaysow, mid baan kuu sheegaya.
Dhalinyaro
Horey ka cabinayeen, wixiina waa la joojiyey, buuggina waa la joojiyey, dhibaato kale may haysan buuggaas.
Yaa hadlaya? Tan Muuse tan
Waxay diideen haddee buugga dhiman nimanka ee deegaankooda lagu soo qaado may buuggiina waa laga joojiyey sida caadi.
Muudgala, muudgala, muud, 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 haye sii daa.
Yara dhegeysta.
Sida.
Anagu horta dowladda Somaliland kamaa naa soo horjeedin, dadkii samaystay baan nahay, laakiinse khalad baa dhacay bahayd, madaxweynahan baa laga wadahay.
Meel bay ninka aasaasay walaal qurux badanay fariid.
Dee muudgal kan muxuu ahaa?
Dhegeyso horta. Somaliland baa laga wadahayay, alif waxbuu leeyahay iyo waxba male, laakiinse anagu dowladdeeda dhan aan uga soconay ma jirin, waana jeclayn. Khaladkaana way qaadatay, qofku waa bilaadan, uu khaldami karaa, wixii dhacayna way dhaceen, wixii Ilaahay ugu talagalay inay ku dhintaanna way ku dhinteen, kii noolna Ilaahay waxaan kudha ka shaafiyo, keena waxba gaadhan Ilaahay bartiisa ha ku nabad yeelo kowdhe.
Waaya.
Dhulkan uu maranku ka dhacay ee muxuu ahaaye dowladdu ay kolla inigaala ay leedahay, kolla melidina ay leedahayna, shalay markaa Somaliland isku biirayna dhul aanu loo tagnay bay ahayd oo nidhidaan wax ku wada inagaa wadale ee dhul ay reero keensadeen may jirin. Magaaladana ninka casarka subaxii yimaada ee casarkii ka caraabay male, ninka deganada loogu soo hoyda iskale, soo maaha?
Waa sax.
Ma inaadeer, wixiina waa laynaga kaafiye, hor ma hadlaa inaadeer.
Meel si muudgal adigu waxaad tahay adigu Shalay Yusraarti baad ahayd, maantana waxaad ciraad tahay difaacaysaa.
Milka yara sug saaxiib, waad isoo jawaabi doontahay.
Muudgal.
May.
Gal muud.
Isaaq anagu ismaan aan haysan, Isaaq ismaan aan in la qabiilaysmay laynan dowladii waxay siinaya shicibkeedii. Wallaahi anu hadda runta kuu sheego, Isaaq ismaan aan soo gaarin, laakiin dowladda cid kastaba way ku jirtay, xataa kuwa Samaroona baa ku jira oon garanaynaba, dadkii shiitamay ku jiray, Habar Jeclaa ku jirtay, Habar Yoonis baa ku jirtay, Habar Walbaa ku jirtay, balaayo butuqoqdoo dhan baa ku jirtay. Ciidanku marka ay dagaalamayaanna qabiil meel khaasa looma soco, ciidan ahaan baa loo geeyaa meesha. Midda aan kuu sheego in waa haddana dee
Maxaad calanka Awdal Muudgal.
Welibana ciidanka lookalka booliiskii Booramay u badnaayeen.
War muud laga gal.
Maahayn lughayeen.
Haddaad Somaliland dhab kaa tahay inanta lughayaay, maxaad calanka Awdal State ula soo baxdeen?
Waxaan ula soo baxnay aan kuu sheego.
Iyaga iskale heer baa iskale calanka waa
Yara sug, yara sug.
Way ku saxaayeen sababa dadka waa biisha silmada kalmada weydiin.
War inanta wareysanaya, muudgal, muudgal.
Horta yara
Yaad ma wareysan kartid, arrimaha ma weydiin kartid, arrimahaas waa
Maya,
Muudgal, wala muudgal.
Qofkaagan yara sugnaade.
Kaysow, ii kaadi, waan uga jawaabayay.
Lughayay, may maqlasaa?
Sababtan hee huno.
Lughayay, horta anigu waan idila jiray, ma fahantay?
Sax.
Shacabka Isaaqini se u dhan yihiin waa idila jiray.
Anigaba waa la jiray, absolutely.
Waa la jiray Samaroonka.
Yara sugan dhammaystahaye in adeere.
Samaroonka la jiray, ku soco.
Eeg, may Samaroonka waa laga gardarnaa, dowladda haa maya baa ka gardarnay, qofba intiisa sheeg. Beesha Samaroon waa beel ka mid a beelaha Somaliland dega, qabiil ismay dilin.
Laakiinse waa dad dowladnimada iyo arrimahooda yaqaana sooma.
Dowladda isqabteen, inaadeer yara sug. Dowladda isqabteen, dowladdana ayaguba ka qayba yihiin, waxba nagama gelin annaga. Dee askarta kuwa imika Saylac la geeyeyba waynu ka buuxnaa. Dee haddaanu dhimano qabiil Isaaq ma dhiman, ciidan qaran oo la wada leeyahay oo dan guuda weeye wax halkaa la geeyey. Marka waxa weeye
Kayso bal hadda inaadan ii kaadiye, Kayso, maxaad wejiga u qarsatay?
Inaad hadalkaan dhamaystama qasbada hadalkaa
Suba mee Kaysa sabab uu wejiga u qarsaday maxaa si Kayso majabada la baxay?
Inaad ha qarsaday iska daayo.
May jabhad ma la baxay odag maxaase odayga xeraala ka yimid?
Marka Odaygu odaygaygii ka dhamahu ku fogaanay sug.
Dee muudgal, muudgal.
Bal yara sug.
Odayga yaa naga qabta naxaada ku dhacday ee wejiga qabsan.
Inaad caydan cadalashi naga daaya iminkana waxa weeye dadkaas maad aragtay waa laga gardarnaa, dowladda iyadaa ka gardarnay, dowladda anagu waanu kasoo horjeedsanay markay iyaga ku gardarootay.
Muudgal.
Waxa weeye iminkana iyagii dowladdoodii heshiiyeen.
In madaxweynihii Madaxweynihii ma u garaabay?
Bal yara sug, madaxweynaha goor cararay.
Muudgal, muudgal, war yaa naga aamusa.
Mee madaxweynaha iyo ummadiisa iyo dadkiisa ma isfahmeen? Bal hadda lagu hayo weydiiyo,
Waa inaadan madaxweyne waxba kaama gelin, iska fadhiiso.
Dee muudgal.
Madaxweynaha miya?
Kaysaan sheegay.
Madaxweynu
Kaysow.
Ha.
Annagu calanka haddaan la baxnay, waxaa la baxday dhalinyar la xasuuqay.
Dhalinyaradu way saxsanayeen laakiin
Bini'aadanka cadaa ka keeni karta kowdhe dowladduba muxuu ahaayey hayamaya bay naga tiri laba inoo laba aflaysay. Marka qofka marka uu aad qowl ku og tahay uu qowlkii kaaga baxo, bini'aadan baa tahay, waad cadhoon kartaa, waxaad doontaad samayn kartaa.
Idigu wixiina maa goosataan ba iska tagtaan.
Maxay u goosanayaan?
Lugayaha kaa dabageeya sababta dowladdu u samaysay.
War wixii muudgal, Muudgal, idinku wixiina maa iska goosataan.
Lugaya ma kaa dabageeya?
Waan ogahay.
Oo maxay u goosanaya? Adigu waxaa tahay adigu awal waxaa tahay reer Soomaaliya.
Mid baan kuu sheegaya Kaysow. Kaysow, aan kuu sheego.
Ajaanib baa tahay, iska arrimaha Somaliland ka hadlaya.
Dee ilaa Boorama ha goosta, ilaa Gabiley ha goostaan.
Maxaa loo goynayaa Boorama?
Ilaa makhaayadda inanta ha goostaan nimanka.
Waa inaa qofkan gobolada dhexe ka yimid yaa naga qabsadaa.
Dee inaad ha goostaan.
Degaamada dee maqaaxida canqu maqaaxida inantu waa reer kale iyo ummad kale.
Bal inaadeer yaro sug dadkan, inaadeer waxa weeye imaka hadalku isku soo wada duuduub.
Laakiinse mid baan inii sheegayaa, dowladdu xataa iyada oo khalad gashay oo dad naga dhinteen oo naga dhaawacmeen bay been xataa naga dib nooga sii sheegtay. Haddana umaa naa qabana, waxaan isnidhi wallaahi gobonimadaan ku dhimanay, waxaan waa dowladda.
Laakiin madaxweyne umadii garaabay walaal waxyaa.
Muudgal, muudgal haashe, war muudgal gabadha haashe, muudgal hadal abay.
Dowladdu muxuu ahaaye haa way garowsan tahay imika, laakiin kolkii hore, kolkii dambe been bay dib nooga sheegtay. Waxay tidhi muxuu ahaaye gacmo kalea ku jira, dad baa muxuu ahaaye kaloo dadka laynaya, intayna laayeen ba iska soo jareen, dad baana laynaya. Haddana waxba uguma dhinno, waxba uguma hayno. Maantaba waanay ku wareejinay dhulkay ka yaaceen soo fadhiisinay, waana kana inigaana xakumaya haddana.
Laakiin ku saarteen inaadeer, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa
Dhulkii aan muxuu ahaaye iska hagaajinayna waa annagaa gacanteeda ku xeedhanay, annagaa hagaajisanay, annagaa muxuu ahaaye isku socodkii Hargeysiyo Boor ma furnay oo dhalinyar baa ay hameenada gacanta ku haysay oo kantaroolada noo joogtay.
Ayay Lugaye walaal, su'aal ma ku weydiiya? Maalinta horeba haddii lacalaba arrimo dhaceen, mayna ahayn inagoo labadeedaba wada socona inaynu Saylac iyo hawsha xagga u soconno? Maxaa Boorama iyo magaaladeeni quruxda badnayd ee magaaladii labaad ee qaranka ahayd, maxaa meesha
Inaadeer maxaa kaa galay?
Waxa keenay baan kuu sheegay, dadku dareenkoogay cabirayeen.
inagu
Waxa
Maynu hore xagga Saylac ugu socono walaal, maynu hawshaas xagga ugu socono.
Waa saxay, dhegeyso, isaga dhegeyso walaalo.
Maxaa magaaladeena quruxda badan ee Boorama aynu ugu soo noqono?
Annagu madaxweynaha anagu dhulka jijibisina maanaa lahayn,
War adiga maxaa Boorama kaagan? Hooyadaada leh.
I dhegeyso Kaysow, annagu dhulha jijibisina maanaa lahayn, hana dhimatina maanaa lahayn.
Wardee Ina taabiisina ina
War adigaa ku sheegaya, muudgal, adaa ku sheegaya.
Ee annagu waxaan islahayn dareenkiina cabira, madaxweynaha u jawaab oo tusa inaad muxuu ahay waxaan uu naga joojiyo, laakiin ciidankii meesha joogay
Oo kan wuudi ka joojiya, wudi aqbalay sooma? Madaxweyne wudi aqbalay sooma?
Dee waa goorma? Waa goortu waxa ahaa iyo maya uu yidhi, waa goortaan dhibana dheen daaqnay weeyaane. Haddana kuma nuxumiyo, waan ku qaadanay madaxweynaha.
Ilaahay horta Ilaahay horta qadartu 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 waa ahayd qadartu waa
Inaadeer dadkan waa buurtii gacan libaax iyo naga aamusiyey jabhadan jabhadu dhashay naga aamusiyey.
Waan ku qaadanay haddana.
Naada lugay waxaan waa jabhadii Gacan Libaax maaha dowladdii.
Jaamada loo muudgal, jaamada muudgal.
Haddana wallaahi May annagu shalay annagaa dooranay.
Ninkan qaylinaya waa kuwii
Mrs. Kaashay, adiga hawlaan iga baxo aniga.
Muudgal, jaamada tee muudgal, jaamada gacan libaax muudgal.
Codka u badan imika dadka ma sugayo. Codka u badan Somaliland.
Hadal lagu hayaa.
Aniga iyo Mrs. Lugahaya anaga isfahmayn.
Muudgal, aduu jaamadii buurtaa tee muudgal.
Adigu jabhadii baa taa, aniga qarankii caadiga ahaa ee inanta sideedoo kale muwaadinada aama.
Maxaa adigu marka adigu xaggaad ka timi? Na xaggaad baaso ka timi naagta waa naagta waa
Waryaa Ilaahay war muudgal, muudgal.
Heer waa buurtii baan ugu soo rawaxday dee Lugahaya waxbaan ugu dhacay waxaan yarayn baan haystaa.
Buurtii oo buurtii wey.
I dhegeysaan kuu sheegay.
Sida Lugahaya.
Buurtii baan nagaga soo daadegay.
Isma odhan karnay. Aad baan ku salaamaya de meesha qolka waa iska qol iska waalan. Aad baan isu salaam hor aad baan ku salaamaya.
Wallaahi Lugahaya anagaaba xoreyn u baahan.
iyo mataqaa iyo naagtanaad.
Anagaaba u baahan bayna warafyadu inoo keentana xoreyn u baahan, sababtu tay kan buurta ka soo degay meedhan baan haystaa.
Waa maalin kale dadkani waxaa
Ha, naga deg, naga deg, naga deg, waa buurtii wey.
Waa buurtii Bismillaahi imaka talada Lughaya inoo taala.
Waa xanaaqsan yahay, waa xanaaqsan yahay.
Lughayaay.
Annagu Somaliland, dhegeysa magaceeda walaalo.
Haye.
Annagu Somaliland codka u badan annagaa madaxweynaha dooranay, annagaa jeclayn. Wallaahi madaxweynahan ka jeclayna ma jirin kowdhe. Laakiinse madaxweynaha wuxuu ka dhintay la taliyowgiisa ayuu ka dhintay. Madaxweynaha waxa uu haystaa dad Dadlowa, dad xanuunsanaya, dad muxuu ahaaye kolba reerka La culeysiinaya, dad mustaqbalkiisa culeysiinaya, dad mustaqbalkiisa siyaasadeed ri muxuu ahaaye madow gelinaya buu haystaa kawdhin.
Jaahiliina. Waxaan oo dhan isku shaandhayn hala sameeyo niyow.
Haa, markaa madaxweynuhu ceeb male, waa bini aadan. Qofka bini aadankana horta wuu khaldamaa, wuuna ka soo noqdaa. Qofka aan khaladkiisa qirtaana qofka ugu fiican bini'aadanka.
Iminka waxay noo yaala xuduudda inaynu difaacno, inuu israacno, soo maaha?
Absolute.
Hadalku uu dhan yihi, xuduudahaynu difaacanaa, qarankaynu difaacanaa. Waxa weeye xukuumadduna waxay halkaa ka dhacay dusha ha saarato, dadka dhintay magtooda ha bixiso, dhaawaca ha dhaydo, wixii jajabay ha dhisto, waxaasoo dhan iyada dusha saaran yihiin.
Tabashada iyadana caadi ha u eegto. Dadka annaga xataa madaxweynuhu salaadiintayadii iyo uqaashaydii aan warka u dhiibanay xataa waxba u ka aqbali waayey ay.
Annagaaba idinla weeraraynaba markan.
Marka annaga tabashadayada, anagu dhalinyar baanu nahay, laakiin tabashadayada madaxweynaha markii aan u dhiibano odayada noo dhexeeya inuu nooga soo jawaabo sida ugu macquulka ah ayaa fiican. Waxna diidada, waxna yeeladee.
Sax.
Mayo isku soo fadhiistay.
Kuma dhaco, kuma dhaco.
Hudaay Hudaay, qosol waxa qosol ima tuurayna.
Taa hadduu ku dhaqaaqo, waxa weeye idinku waabaad naga caqli badanta, wax yar baad soo tuuraysay, dhagaxaantii waaweyneyd anaa ku tuuranaba meesha.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Wadanka aw maxay tahay? Maxaa u tuuri karaa Hudaay? War ma tuuri kartaa Hudaay adugu?
Horta laakiin Kayso, anigu dadka qaranka jecel baan ahay, ma ogtay? Waxa go iyo waxaa daa tahay hiidka ay gaadhaya dee, waxa kale aan isla qasna, laakiin arrimaha qaranka saa ha dhihin dee.
Oo dee qaranka soo kuwaan ee nimankii niman xaar u socdaa wadanka qabsaday.
Waxaan inaadan waa laga daadnay, isku shaandhayn baan suganaa. Dhalinyarada dhammaantood in la shaqaalaysiiyo kacsan baa la sugayaa. Waxa weeye wixii burburay inuu dhiso, inta dhimatay inuu magtooda bixiyo, dhaawaca inuu dhayo. Waxa weeye waxaan kaluu wado dhan ha joojiyo, inuu Boorama u jeedsadaa. Dadka dowladdu way ka gardarnayd oo inay xaal mariyaan. Waxa weeye xuduudahana in la difaaco oo dowladda ciidan buu leeyahay.
Dowladdani Ciro cid allaale ciddii taageersanay ama codka siisay aakhir u dira. Ninku waaba yaabay, waaba ka yaabay, ma garata?
La taliyayaashiisa xun weeye.
Fahmi waaye odaga intii la soo halgantayba cidluu kaga dhaqaaqay.
Aakhir u dirayaaba.
Hayaay walaa la
Aakhir u dirayaaba.
Hayaay walaa la taliyayaashu ka dhintay dad walaal huudheedh buu meesha ku urursaday. Wasiiradii waa wada huudheedh, hal wasiir baa ka dhaqaaqay, kiina shalay buu iscasilay, gabal madow baa u dumay meeshii. Isku shaandhayn bay suganaa.
Odaygu wallaahi bilaahi waxaan kuli cidlu fadhiyaa.
Wana meesha.
Wallaahi bilaahi waxaan kuli cidlu fadhiyaa.
Wana meesha way waalatay, hal wasiir baa ka dhaqaaqay, kiina shaluu naga galaaftay.
Kaas waa inuu xaal mariyuu soo celiyo. Anaga kaa xataa uu nagu diray, laakiinse haddana waa nin fiican, waxba uma qabano.
Muu moodayn inay sidan waxu dhacayaan walaal? Ninkaas waa nin aad u nabad jecel. Muu moodayna waxaan oo dhan dhacayaan walaalo? Dadka qabiilka aaminsana maaha Axmed Yaasiin, ogow dadku waa umid.
May, maaha.
Waa maxay? Wallaahi bilaahi talaa qalbada ay dhacday.
Somalilandarnimadu isaga dhuuxay ka gashayna kaas.
Aad weligiiba saasuu ahaa. 2012-kii markii heshiis wadahadallada Soomaaliya lagu furay, xildhibaanka qura diiday buu ahaa.
Marka insha Allah wax ka qabaa laha siiyo isagana.
Ilaahay bogana burcada isku mariyo, Ilaahay khayrkeena waafajiyo, Ilaahay xumaanta haynaga dhex qaado, Ilaahay cadowga haynaga qabto, Ilaahay hayna mideeyo.
Aamiin. Laakiin waxaan arkayay Dad muxuu ahaayey Isaaq baa wax dhimaydahayo oo muxuu ahaayey dadyo kale iska soo dhigaya. Isaaq anagu isma haysano, Isaaq isma naalayn.
Isaaq walaa dad masaakiin sidii noo kale, maxay idin isku hayn?
Dowlad baan Islaynay. Marka dad baa iska waxaan arkayay iska soo iska oon Isaaq qabaan ahayn, Samaroon aan ahayn.
Waa cadowga dhismaheena iyo nabadeena diidana raba inay la dunno.
Marka insha Allah khayr Allah
Waynu guulaysananaa, xuduudahana waynu difaacananaa, meel walba waddankeena waynu ilaashananaa.
Allah.
Ilaahay quluubteena ha mideeyo.
Iyo bahalladii iyo fudaydkii.
Ma cadow kalaaba sugaysa kanay qolkiisana saaranay baaba Soomaaliya inagaga soo duulay. Waa reer Soomaaliya, isuma ogid?
Kaysi.
Waa reer Soomaaliya, maha reer Soomaaliya.
Oo muxuu afkale Al-Shabaab.
Arsenal.
Warkayso.
Jaamad baan ana, jaamad baan, jaamad.
Jabhadee tahay inaad er?
Jahmadda afduubka waxaa fadhiyaa airportka iyo airportkii masallaha dhexdooda fadhiyaa, halkaasa ku jira.
Yacni Astaghfirullah. Annaguna na soo gaadhayaa.
Taaji si fiican baa usoo dhaweysan ciyaalka si fiican.
Annagu Amarada Ilaahay mana madaxweynahanba horta kumanaa mashquulsanaynba. Annagu kaayagiina la siiba la soo bixi weyno, Habar Jecliyo iyo ugu kala ridaynay, muxuu ahaaye, saajin iyo balaayan kala raacraacnay oo annagaaba, muxuu ahaaye, aan iswaafaqsanaynba.
Waa run.
Marka annagu Isaaq diida nagama ahayne, madaxweyne nacam dee aad Somaliland darnimada nabadda man anu ka shaqaynayna, kii Ilaahay soo saaraba horta waa kii kale, waxaana Ilaahay qofku u qora baa noqdaa.
Waa run.
Marka annaga waxaan inaguma jirin, laakiinse haddii haddeeti xisaab way imanaysaa iminka maadaama dhiig dhacay. Kowdhe. Madaxweynihina wallaahi da iminka haan naguma diidanaba waxba.
Allah, iminka sankaad uga talanta haye buu leeyahay, wax kastoo tidhahdaan ka faa'iidaysta fursadda.
Maxaa idin diiday? Maxaa hudaay, maxaa u diiday wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha nabad sugidda, ka bilayska, ka militariga, ka Samarooney, maxaa idin diiday waxaa?
Taliya way haystaan, taliyaha badda ay haystaan. War heedha, taliyaha badda ay haystaan maa?
Ii dhegeyso, may ma haysana, ka badana ma haysano wallaahi.
Maxaa idin diiday waxa?
Kad haysateen mudda haysateen kama haysateen.
Dastuurka waa ina dib loo furaa.
Annagu gobolka yagan
Dastuurka waa ina dib loo furaa, warayaa.
Inaa Isaaq baad la simantihiine, Samarooney.
ogol yahay. Annagoo Isaaq la siman, dhegeyso, annagoo Isaaq la siman baan Habar Jecel haddana la simannahay saamiga.
Maxaa tay?
Taasaa khaladad, waa dulmi.
Iiri eeg eeg.
Taas imika haan, laakiinse insha Allah waxaan rajaynayaa inuuna diidin.
Ugaaska fahansiiya
Waxa
maadaama ay
aad.
Boorama waxa dadka leynayay Fiiri fiiri, lagu hayaay Boorama dadka waxaa leynayay taliyaha wasiirka arrimaha dibadda waa Isaaq, ka nabad sugidda wax leynaya waa Isaaq, ka boolisku waa Isaaq, ka gaashaandhigu waa Isaaq, ka turbataani waa Isaaq.
Ugaaska fahansiiya taa.
Meesha iyo meel kasta Isaaq haystay, miyaad waalantii, Samaroonay?
Hadda laga bilaabo de xisaab baa imika timido, hadda xal baa la helaya.
Salaamu calaykum. Warniyo dadka isku dirinoon.
Maxaa isku dee Samaroon maxay haystaan? Maxay haystaan?
Allah, sanadka iyagaa ugu sandheer.
Ha la siiyo taliyaha bilayska.
Wasiiraba ma aynaan iyaga haysta.
Militariga ha la siiyo. Waa maxay? Wax kasta Isaaq ba ah, wax kasta Isaaq ba ah, dadka waa laynaya.
Annagu Isaaq wax kastuu haysta annagu maanaa diidanayba markii hore, walaalkayaanu haysanay, dowladeedii baanu haysanay.
Taliyaha bilayska waa inay qaataan, ka militariga waa inay qaataan, ka nabad sugidda waa inay qaataan.
Imika Xisaab imika waa inaa la isla xisaabtama ila boorka.
Taliyaha booliska horta in la siiyo amba militariga mid weeye.
Arrimaha gudaha haa.
Dee la siiyo maha, waa inay doontaan.
Kaale maku Maku dartii dadka loo baabi'aya marka.
Waan doonanaynaa.
Odaygaan hurdaa waxa ka qaadan weydeen taliyaha militariga, ka beeleyska, ka arrimaha.